Inay qaranka hogaamiyaan oo maanta ay joojiyaan siigada iyo qurunka iyo qashaabiirka ay wadaan iyo huwanta ay joojiyaan oo ay qarankii ayagu ay waxa ay difaacaan ila iyagaa meesha joogeen. Laakiin la dhabar jecloy kaalaya waxa weeye qaranka difaaca, hubka dhiga, hubka joojiya oo idi qaramaynayna, taa caqlan wa sharcan la aqbali maayo. Midna waa idiin sheegaya, imadeerayaal, haddaad Isaaq aragto, Habar Jeclo arag. Nimankaas waa niman huwana, dalkana waa la qabsaday. Waxaan xog ku hayaa oo aan Facebook soo geliyey oo aa og tihiin in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xidhiidheen, loogu talagalay in la soo daayo 17 nin oo Garxajisa iyo islaan buuriga iibisa oo Cadar la dhaho oo Habar Jeclaa, laba Samaroona in la soo daayo, inay ku xidhiireen oo ay isku ogaayeen. Waxaan idiin hayaa oo xog rasmi ah oo ogaan doontaan in Ciro uu noqonayo musharax Soomaaliya ah oo aanu Isaaqnimo iyo midna shaqo ku lahayn oo nin Soomaaliya ummaddan u wada uu yahay. Waxaan kaloo xog idiin hayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya weliba idinku maraya inuu ninkaasi aanu talinba, maba taliyaba, waa hurdaa. Aniga xalay waa arkayseeno, waxaa Facebook waa la socoteen, waa madaxtooyada laga soo wacay, waa la socoteen programkii xalay tole ciddii ogeydey waa la socoteen.
Way markaa Xasanow, eeg, bahdilaadda ayaa idinku sameeyey iminka eeg, jabhaddii idinka soo horjeeday ee Khaatumo amba SSC lama qaramayn.
Madaxtooyada laga soo wacay.
Inta tiini loo soo cararay ayaa la yidhi SSB haynu qaramayno. G36 waynu ogeyn, may ahayn ciidan madaniya, waxay ahayd jabhad doonaysa inay kursiga ku fuusho si ay ula dagaalanto Muuse Biixi, ay kursiga uga rido. Buurtaas iyagu fuushay maalintaas iyagu aasaasmeen oo iyagu wax la qarameeya may ahaynba. Waa jabhad dagaal ku jirtay oo kursi ku socotay bay ahayd oo una diyaarsanayd hadday kursiga waayaan inay dagaal sokeeyo ridaan oo diyaar bay taa u ahaayeen. Iyagu jabhadaas ahayd dalka burburinaysay, laakiin idinku jabhad waxaad ahaydeen deegaan hadhaado ciidan madaniya oo deegaankiina dufaacaya. Markii ciidanka qaranku ka yimid aaggii ay nimanka maanta dalka haysta kusoo jabiyeen ee Laascaanood, idinku waxaad dufaacayseen deegaankiina si Dhulbaanta hadduu yimaado maxastiina iyo maatidiina aad uga dufaacdaan. Nimanka ka dufaacayseen lama qaramayn, lalama hadal, juuq looma odhan. Idinkii tay doonayeen baa laydin marsiiyo. Waxay ku idhahdeen nimankan dhul Habar Jeclo naga hor qaada, qarameeya. Odayaashiini way aqbaleen, inta jeebka wax yar loogu riday way aqbaleen, way qaateen. Markaasaa waliba la yidhi baabuurtii iyo tiknikadiina Soomaaliya u soo celinaysa lacagtii wixii kaga baxday hantidii.
Waxaad leedahay dad badan way ku saaran yihiin.
Haddee eeg. Waa inaan muudka legal, muudka legal waay. Marka eeg Xasanow, su-aashin waxa weeyaan
Inna lillahi wa inna Maxamed Xasan ma moodi jirin.
Waa iga dacla alkaynaan Xasanow, su-aashaadu waxa weeyaan Habar Jeclo yaa gumeeyey markaa?
Caadi cadaalad ugu qaybi.
Waa inaan cadaalad door Ilaahay u doono, naga tag haddaad cadaalad doonaysa. Dhegeyso marka.
Dhashay muxuu ahaa? War waxa dhalay horta Maxamed Axmed
Habar jeclo, habar jeclo.
Naga tag inaadan cadaaladda Ilaahay u doono. Anuma cadaalad baan eeg Markaa Waxa weeyaan inaad dhinkana Suldaanow, eeg, dhegeyso, inaad yaa isbahdilaadda intaa leeg Habar Jecel yaa u geystay?
Habar Jeclo, Habar Jeclo, mudgal, mudgal, mudgal. Habar Jeclo.
Inta ciidamadiinii halkaa laga qaaday ayaa ciidamadii layidhi weliba inta qarankii laga xelay tababar baan idiin soo furayna halka kaalaya. Tii la doonayena waa la marsaday oo maanta wataa Laascaanood ciidamadii ugu awoodda badnaa Soomaaliya la keenayo, wixii doono la samaynayo, tadina ka hor taagnaydina waa layga hor qaaday. Marka miyaan idinka inaadan sumcaddii karaamadii ay reerkiinu lahaayeen miyayna xukuumaddani bahdilin?
Betishay buu ku odhanayaa. Ku soco Xasan.
Waay, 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 mudgal, dhegeyso. Horta waa sax, waa su-aashaadu waa sax nadar. Horta waxa weeye cidda Habar Jeclo reerka la dhaho, horta iga ballaadhi, iga ballaadhi, iga ballaadhi, iga ballaadhi, xildhibaanta waa wataa.
Aad iyo aad. Absolute. Ku soco.
Galmud, Galmud, Galmud. Horta cidda Habar Jeclo reerka la dhaho bahdishay ee gumaysay, wallaahi oo bili waar mudgal
Iskaga degay intii dhiig lee caadi iyo caafimaad qabta. Maxamed Axmedka hooyadii baa la wasaa Maxamed wuxuu dhalay.
Waa ni neegal muudka niyo ninkan calaacal badan niyo waa muudka neegal Neegal muudka niyo.
War wax xanuunsanayaba wuxuu yahay wuxuu iyo laangaabka laangaabku dhalay.
Wax annagaa muslimiyo.
Ninkan calaacal badan niyo waa fahmi waayey.
Gaajadu dishayba reer xooshkiiba
Mar haddaad degaysana dega, haddii kala fadhi inaadan naga tag.
Wallahi waa reer
Or muudka neegal inaadan.
Ninka Maxamed Cabdi, anaa aqaan jirnaa Dhaga Libaax waa
Waar mudgal dee.
Ma taqaanaa?
ها انا si fiican u aqaan guriga maan u aqaan adeer, waa gob, waa qof qiimo badan wallahi billahi taala haddaad isfahantaan, laakiin maaha qof xun.
Dee haa, shakhsiyan haa, waa landheere, waa waaweyn.
Daaba ka inaad
Waxa naga qowdinaa waxaan inaanu nagula dhaqmaya ninkaniye.
Dee shakhsiyan walana leedahay.
Inaad waa ku salaameeye.
Dadka hadalka si baan ka kari lahanay, ninka maxaa ka khaldan
Waa lagu siinaya, Xasan ha dhameeya inaadan.
Mayna xaalka qaadaba iminku baan karti inaad dhegel inaan dhegin caadiga tiin halaha inaadan dee inaadan kan dee case inaadan kiniinka qaataana dee ha ag dhigin, kanaa ka qiimo badan inaadan labada ka baalkan kan kiniin buu qaataa. Meesha kuu saaran case hadlaya cidima dhegeysataba kan, laakiin ninkan waa nin mas-uul oo odaya oo raggii Habar Jeclay qiimaha lahaa, dhalinyartii Isaaq ee social media joogtay xalaashayna ka mid ah xaqiiqiyan.
Hay, laakiin de Xigmaawi wuxuu ka warramaya xaqiiqda waaqiciga dhacay buu ka warramaya, si wax u jiraan.
Ha
Ya war anaa Kulmiye la dhacay. War Maxamed Axmed oo aan asfahan. War anigu weligay wadani ma taageerin, Kulmiyaan ahay, Kulmiyaan la dhacay Inaadan, laakiin aynu xaqiiq ka doodna caadi
Weligii ma taageerin.
Maxamed Axmedow.
Maxamed Ninkaan reedariye War anaa ag fadhiyo.
Inaadeer. Xigmaawi dhagal libaaxayo. Xasan baa kaaga sheekanaya wadani.
Labadooda marka la eego, Dhaga Libaax, Janaa Dhaga Libaax baa weligiiba Muuse Bixi iyo
Wallaahi baan welig waxaan ahayn taageer Xasan.
Xigmaawi, Xigmaawi.
Xasanna wallaahi wuxuu ahaa alcadaalaha Habar Jeclu gaadhay, migsoo haddana nooga sheekanaya bahalkiiba saasa.
War Xigmaawiyow.
Haye, laakiin Inaadan Xasan wuxuu soo taabtay runtii uu soo taabto, wuxuu arkayaa jabka ku dhacay tolkii buu arkaya inaadan Xigmaawi.
Maxamed Axmedow. War Xigmaawi, Xigmaawi hadlaysiiya aniga meega Xigmaawi
Anagu waanu ogeynba. Anagu waanu ogeyn, waxna waanu ognahay, laakiin annaga iminka inta halkan noo soo fadhiista Xasan ayuu kuleeyahay Solomadow, adigu waxaad samaynaysay markii uu Muuse joogay Xasan aad samaynaysa waad ogtahay.
Waa naga tagaabaa Salmado.
Maxaa kaa qaldan?
Waa naga tagdeen Salmado.
Inaa baa leefka naga daa waxaasoo.
Xigmaawi waa la hadlaya Xigmaawi.
Muhiimaddeenu ka hadlaynaa waxay tahay Xigmaawi waa nin weyn oo odayo, waan isnaqaanaa, waa wada joognay.
War Xigmaawiyow. Adkaan adeerka waa
Maxamed Axmed naar qolkan adigaa le adaa ixtiraam kale.
Wareedhe, Ninbaa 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 aniga idaacadda oo tahay mudgala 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 dhegeysanayo.
Ku soconaa ninkaa
Anaa mayga iskale. Ah, gale mud.
Waa bal.
Allah Allah.
Xigmaawiyow, dee adeer iga xisho. Xigmaawiyow, nin reer xareedaan hay, ninkan Xasan dee ka leexo saad iminka ku tahay.
Maxamed Axmedow, xagee ku jira caawa muqdheel?
Waxaan leeyahay sida wadda ninka weyne odayga ah
Kudheela.
Maya, ninka odayga
Xagee joogtaan caawa? Xagee joogtaa Xasan caawa?
Ee ma haysta inaad erid anigu
Wareedha ka wada taagan yee dhegeyso.
Waryor. Xigmaawiyow maystiri inaadan maystiri Xigmaawiyow.
Xigmaawi daanaa qabsanayo dee anigu
Waay inaad ku socon.
Inaadan maystiri reer Xigmaawiyow, maystiri reerkii Habar Jeclo say siyaasad Siyaasadeeni say uga leexdeen way jabeen maystiri inaadan ileen reerka siyaasadda inaga wahaynay.
Maxamed Axmedow.
Habar Jeclo.
May jabina, dhegeyso. Waar Habar Jecla, wallaahi waa nas.
Soodiyana suuqa diraya maaha Xasan halkan noo soo fadhiisanaya Maxamedow.
Wallaahi waa
War meega si ninka dee waryaa Maxamed mudgal, anaa iskale, anaa le mudgal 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 soconiyo.
Magaalo joogtaan miyaa?
Maxamed Axmedow, haa, waa wada joognaa dee, nin raaxrada la jooga dhegeyso. Ninkan Xasan la yidhaahdaa waa suldaankii Habar Jecla, waa boqortooyo. Nimanka Salomadoono waa boqortooyo kaloo jiidahooygii difaacanaya. Anaa garta u kala sheegaya caawa Habar Jeclo. In badanna waa ku arkay Xigmaawiyo, ninkan saaxiibka iyo adoo ku soconaya. Ninkan anaa ag taagan oo luuqadayda ku hadla. Caawa waxba qaran maayo wallahi.
Mar dambe adeer waxbaa ka sheegaynaa Xigmaawi, ilaah ma kula sheeg daa.
Waay hay adeer, hay waa ballan wey.
War Xigmaawi de, Xigmaawi waa anaa adeerkay weeyaan ninkan Xigmaawi waa nin
Xasan oo macalfiisooyinkaaga soo wadataa miyaa?
Ka qaadaya way adeer, hay hay. In kale kuma haysto,
War anaa inta badan anaa daawado isaga.
Maya, in kale kuma haysto, waxa kale ku eryadeeyeen, waxa kale tahay qolalka Daaroodka iyo Hawiyaha marka la joogo Isaaqa ha ku soo kala qabanay, intaasu bay iga ahayd. Anu kuwaas baan eryadaa, yacni kuwa maaha Isaaq gudihiisa.
Qoraalkan anaa qora, anaa qora, anaa qora. Ninka beeskiisa haysaaba waa aniga.
Waay adeer, hay.
War Xigmaawow.
Maxaa tahay markaa ninkaad marka la
Reer Xareedo, marka dhibka ma naga daysaan?
Cid baa la
Naga qabta reer Xareed, qabta Ilaahay beedka qodaya.
Annaga aamu.
War saxafiga war dadkan la isticmaalayo inaga qabada inaad maxaa
Maya, wuxuu wadaa yacni wuxuu wadaa
Maxamed Axmedow, nacaska iyaga, Maxamed Axmedow, nacaska iyaga ma sii daynaysa dekiinaba sii daa.
Eeg kan inagana sheeganaya kula ninkanaan wixiisoo dhan gacanta ku hayanaa wax u qoran muxuu ahaa?
Ama adeer baynu nahay.
Dee Maxamed Axmedow, annaga Xasan sii daynaysay.
Maxamed markaa miyaa isqabaan? War Maxamed, miyaa isqabaan markaa dee?
Magaalaan joognaa adeer baan inta Xigmaawi, yani reer ahaan baa kula hadlay adiga ninkaas ka dhamma aniga yani reer ahaan buu aniga ila hadlay wiilka yar adeer baan u ahay oo yidhi xalay daaya marka yani afka reer buu igula hadlay, yani maadaama adeerkay tahay ninkana anaa magaaladu jooga saxaab ah marka yani ha ku socon buu ile yaanu ila hadlay, big deal maaha. Xasanna waynu naqaanaa. Wax weyn maaha ka socda inoo socda marka hore inoo wada wax weyn maaha.
Waxaan leeyahay inuu sir adkee hadallada qaarkood iska ilaalin baan leeyahay. Ila media la joogay.
Waaye Maxamed oo inaar in yar ma hadla. Waar in maadeer in yar ma hadla.
Gale mud, gale mud.
War rag baaba laakiin qolka saaran baan caawa dhan ba hadlin Anuu muud baa
Ruqaasanaya Galamud. War waa ruqaasanaya muud Galamud, Galamud soo toosa Galamud, nacdal baa idinku taale Galamud.
Hadda naga qabatay Maxamed Axmedow, raggan kala sii
Xasano,
fadhiya, tallaabaa fadhiya.
Dee waay muudka.
Raggan ixtiraamku inaan wax wanaagsan ilaa inaynu si ciyaalka u sheekayna ma fiicna, ma ogtay inaynu si ragga weynu kaftanaa wanaagsan.
Galmud. Galmud hooye waar dee Galmud, Galmudi eeyow dha.
Calaqii bay cabeen Sacuudiga laga cabi jiray, nacalaa bihi ku yaal.
Waar Galmud waan cabsana mooye, Ilaaha ka xidhnay Galmud. Dhegeyso, maxaan ku sheegnaa? Dhegeyso warya, ey baa tahay niyow, ey baa tahay, weliba ey dhale baa tahay niyow. Adigoo
Sacuudiga loo badsan Xasano, wallahi waa lagu dhintaa, wallahi dadka wuu dilaa calaqu, wallahi waa wax
Waar muud gal.
Arkada Maxamed Abubakar ka xidhan. Arkada Maxamed Abubakar. Waar aadhe Maxamed Abubakar. War niyow reer Daahir.
Waay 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 waay, waar yaa dhegeyso.
War niyow.
Sideena waa hore war baa
Iska seexda baalkaas ku badinine niyow naadir.
Ah, Galmud, Galmud.
War ma waxna.
War walna taw laga xarar baa Waar dhegeyso.
Aaraas ku badinina, iska saxay naadir.
De maxay ahayn dadkan iyo reeraha sheeg sheegaya?
Waa jabka jabteen, Habar Jeclo samay jabin.
Ma inaan dhalfaynay doonayaan?
Dee
Laabooy,
ninka ila fadhiya wuxuu ku leeyahay
Yaan kula fadhiya, miyuu ku guursaday?
Reer Dahrudda.
Jabkii aad jabteen weli ka hadday weliba ciyaari ma dhowaa.
Ma naqaano Reeryonisna ma naqaano.
War waa khariisiin wey.
Waan ciyaari ma dhowaa kursigaa markaad imika weydaan ee 10-ka soo socdo sano soo socda siyaasadda dibadda ka ahaataan ilaa aad tidhaahdaan Xigmaawiyow baasha idinkaa noo hayay, kaalay hoggaanka qabta.
War haye Maxamed, dee foostooyinka iskumaynaa soo riixi jirin.
Waa nagu mudaro inaartaas, waa nagu mudaro inaare.
Naadir haa.
Weyn baynu aynu af luqad diblomaasi ku hadalo.
Inaadan soonigan arkay jabka dhacay.
Inaad
Anigu haddaan wax waayo
Bal Xasan hadduu hadalka wato oo wax ka sheekeynaya u sii daa, haddii kale ragga kala siinayo.
Ma tallaabo tallaabo inaad waxaad tiraa oo kelmadda keliya meesha taallaa waxay tahay, war Maxamed Axmedow, haddaan anigu kursiga waayo adna weyday oo wallaahi ah adna heli maysid adna heli maayo. Way dad siyaasad iyo nidaam isku og baynu ahayn. Mar baad i doorateen, anna waa idin doortay, waynu rag tola baynu ahayn. Waa wax dee tolnimada lagu yaqaano. Marka nidaam wanaagsan la dhisayo, dimuqraadiyad la dhisayo, dowlad la dhisayo, waa wax caadi oo qasab nina laguma lahayn. Cod baynu wax ku bixinaynay. Codkaa Gabilaya Hargeysa yaalla, codkaa Togdheer yaalla.
Waa la yara cabsi geliyo.
Yaa Maxamed Axmedow, wallahi inaad waad niikisay, nin weyn baad tahay, laakiin waad niikinaysaa inaad
Horta dhegayso, niman baa idin yimidoo way yar cabsi geliyeen, waxay ku dhahaan dagaal sokeeyaan ridaynaa, dalka waanu rogaynaa hadday doorashada aad wax ka qaban weydaan, ceel afweyn baa lagula shirqaasa tirahdaan maya maya maya, ma rabna dagaal sokeeye.
Waaye waaye Maxamed Axmedow, haddaan su-aashaada ka jawaabo, dalka markaan anigu haysto anoo Habar Jeclaa, maxay Garxajis buuraha u fuuli waaye?
Muuse isku shubteen.
Way adiga ay ku eegtaan haddaan ku dhaho ka warran, saa dareemi.
Inaan anigu eeg, waxaan anaa kuu sheegayaba taa.
Waaye adiga eeg, ilaa markii horena ina Cigaalna Ilaahay u naxariista waynu ogeynay.
Inaadan anigu Anaaba kuu sheegaya, anaaba taa kuu sheegaya.
Maxay arrintani ku dhacday waaye? Bal ii sheeg.
Eeg, anaaba kuu sheegay inaadan nimankani Eeg, iyagu iminka dadku waxay u haystaan inay Muuse ku mucaarad ahaayeen.
Haye, ii sheeg waaye.
Muuse mucaarad kumay ahayn.
Yay ku ahaay? Anay igu ahaay.
Wax may dee inaa muudka galaa kuu sheegay, muudka yara gal.
Haye.
Waxay mucaarad ku ahaayeen inay Cigaal Allah u naxariistay siyaasad bay ahayd oo markii laga yimaado nimankani waxay mucaarad ku reer Subeer Awal in kursiga ay hayaan. Muuse waa lasoo dhex marayuun arrin baa Muusena laga dhex arkayey. Muuse waxaa laga dhex arkayey tii dhacday markii jaamacyada airportka qabsaday ee aduu dee kelmadii uu yidhi ana wax dili karaa duca qaadan maayo, wixii dhacay taana way ka dhex arkayeen. Inaan markaa halkaasay baashu ka cakirtay idinka inaan maxaa sugi keena, waxba isku meedaan qabsan.
Waaye waxba iskumayna qabsan. Aniga hadda wax aad igu eedayso oo Maxamed Axmedow inaad meeshan yaallaa ma jiraan. Waxaynu nahay shacab Ilaahay ku beeray Somaliland. Waxaynu eeganaa oo aynu raacnaa hadafka iyo siyaasadda uu markaa reerkaasi leeyahay. Hadaf siyaasadeed baad Siilaanyo ka yeelateen, Ilaahay ha u naxariistee, waad ka yeelateen, hadafkaa ka yeelateen oo waa ku guulaysateen. Hadafkii aad ka yeelateen iyo siyaasaddii aad ka lahaydeen waa u codayseen oo waa ugu codayseen oo cod baad siiseen, waa ku soo saarteen. Isaguna Muusuu kooto ugu xidhay xusbigii Kulmiye oo uu inankii yar oo adeerka u ahaa ee uu siyaasadda ku tababaray ee uu dalka ku keenay ee uu nooc walba u soo tababaray uu u eriyo, uu ku yidhi war tag, haddaad doonayso baxoo gooso oo meesha doonto aad. Waaya, waynu kala qabnaa. Ma inaynu iscuqubayno, ma inaynu ishabaarno, ma inaynu sarkhaamin isu soo qabanno, ma inaynu is-aflagaadayno, ma inaynu iscayno ayaynu kala mudannahay. Anigu Habar Jeclaanahay, Garxajis adigu magaalo kula yahay, hooyadaabaa dhashay Garxajis, aniga hooyaday ma dhalin. Aabbuhu waa aabbo, waynaga dhexeeya, laakiin dee Soomaalidu waa taqaanaayo, waa kala bah, kala bah baynu noo, isku hooyo ma nihin. Garxajiskan maanta aad leedahay adigu meel aad ugu tagtay iyo af baad kula hadashay iyo buur baad ka soo dejisay iyo adigay kula dhasheenoo hooyo kula wadaagaan inaadeen. Waaye way is afgaran weydeen, buurahay fuuleen, dagaal bay koreen, waxay yidhaaheen waxaanu nahay ilma Harti oo fureennay samaysteen. 15 nin oo boolisa bay Maxamed Axmed oo inaga dileen oo inaga go'in inaadeen, oo raggeeniya oo dhiiggeeniya oo aynu tababar ku bixinay oo aynu wakhti gelinay bay inaga dileen. Waaye haddaynaan maslaxadda eegin oo aynaan buurahan ka soo dejin, adigiina markay ku arkaana dalka haysato ay sida baarqab xun kugu doobiyayaan, adigiina aadan doobidaba soo roganaynin, anuu maxaan sameeya? Waay Maxamed Axmedow, bal waxaad aniga iga rabtaa inaan maxay tahay? Ilaa waxaa lagaa rabaa xilliga adigu aad talinayso, 10 sanana ha noqotee, wakhtiga adigu aad dalkan Somaliland ka talinayso, wixii kugu doobiyey iyo wixii kugu qayliyaba inaad daankaa jebiso oo aad tidhaaho fadhiiso, anigana ha noqdo. Anigu inaad deelqaaf ma samaynin, deelqaaf anigu Somaliland ma samayn, laakiin Somaliland inay sii noolaato oo maanta ictiraafka aynu ku naaloonayno, aynu ku naaloonno, aynu inoo socoto, hore inagu socoto maadaama ka taliyey.
Niyo horta Waa si wanaagsan. Horta niyow, de inagu isku siyaasad baynu ahayn, siyaasadna waynu ku wada jirnay. Adiga maalintii adii timid aad igu tiri kursigay saar, waan ku saaray. Anna maalintan kugu imid aan kuuri mo markaygii adna saar, waa saartay. Inaga siyaasaddaasa inaga dhexaysay, laakiin inaad anagu nimankan waanu sahaynay, siyaasad ahaan ayaan isku haynay, waayo iyagu marnaba may arki karayn nin madaxweyne Subeer Awaloo meesha taagan oo dalkaa maamulaya. Allah u naxariistayna Cigaal baa xataa waadiga oga waxay ku sameeyeen Muuse Biixi 7dii sano saadu kursiga u qabtay ilaa maalintuu ka degayey mu neefsan. Intaba waa la eryanayey, haddii caaro loo saaray oo inta ilaa Qardho la geeyey, Daala la keenay. Markaasaa la yidhi inta ciidamada hadhay baanu keenayna, haddii kale waa inaad 1 milyan waa inaad bixisaa oo laaluusha. Choice muu lahayn. Wuxuu sameeyey inuu yacnihii bixiyo oo idhaahdo waana suu dalku u socdo oo barnaamijkani u socdo waan socodsiinaya. Dadna inaad dalkay dhisayeen, dadna dalkay duminayeen. Iyagoo hadday Somaliland holcayso oo ay gubanayso ay baaba'ayso, danka ma leh. Dan imikadaasaana danka laba kuwa imikaba saqiiriyey. Ana inaad dalkan dhisay oo halkan ka soo bilaabay waadigooga stadiumka Hargeysa intaan iskugu yeedhay beelaha Somaliland oo dhan ayaan hubka dhigis ku sameeyey. Markaasaan lacagtii ugu horeyso dhigo, markaasaan idhi cid yanaan u baahan iyo daltoona yanaan baryin, ganacsatada igu filan, hadhow waan idiin soo celin doonaa, hala socodsiiyin dalkan. Halkaasaanu arka soo ambaqaadna. Intan waxaa wadnayna way duminayeen iyagu, dalkan way hagardaameynayeen, seed kursiga u qabataa, seed u timaadaa. Marka inaad eeg niman inaad kursiga iyo reer u muuqda bay haayeen, laakiin may ahayn niman Somaliland lex jecla ka leh.
Waay Maxamed Axmed, waa kula qaatay inaad intaas oo dhan aad sheegtay
Eeg, anigu inaad aniguna inaad waan ka gobsanahayo tay iyagu sameeyeen ay qaylayeen ee ay Somaliland duminayeen ay kursiga saad u fadhidaa. Waa aniga inaad anigu aragti siyaasadeed kaga hadlaya, ku mucaaridayo oo iyagu tay sameynayeen aan sameynayn. Hadda eeg, iyagu Somaliland inay Muse imika waxaan Laascaanood ka dhacay, waxaan ka dhacay gobolada bari oo dhan oo waxay sameeyeen oo ahayd nimankaa meesha jooga Subeer Awal ha la yidhaha way fashilmeen oo Muuse Bixiyo waa usoo dhex maraya.
Waa sax.
Hadda eeg, fashil siyaasadeed bay raadinayeen, qarannimo danka may lahayn, Somaliland danka may lahayn. Laakiin anigu inaan intaba dan baan ka ley, Somaliland ka soo qaadaan ogahay, Somaliland ka keenaan ogahay, tay iyagu sameeyeen inaanan u marin xaasha, inaanan cadow u soo raacin qarankan xaasha, laakiin iyaga aan ka badbaadiyo qarankan. Tay maanta sameynayaan aan ka badbaadiyo.
Way waa ina Maxamed Axmedow Inaad Maxamed Axmedow.
Adigu inaad eeg, idinku mid baad samayseen, anigu waan ogahay. Xataa odayaasha Habar, eeg, odayaasha Habar Jecla markay Muuse u tegeen waan ogaa.
Maxaad nagu
Maalintii ugu adkeeda ciidanku soo jabay, maalintaad go'aanka soo saarteen waan ogaa. Idinka inaad waa lin cabsi geliyey. Nimankani way idin yimaadeen, waxay dhahaan jabhad baanu samaysanay, dagaal sokeeyaa dhacaya haddii Muuse doorashada qaban waayo. Idinku laxa jecla aad Somaliland ka lahaydeen laftiinu iyo in Somaliland ayna burburin ama dagaal sokeeye ka dhicin ayaad Muuse ku cadaadiseen oo tiraa Muusow dalkeeni badbaado u baahay.
Waayo Maxamed Axmedow, inaadeer hadday aniga i cabsi gelinayaan Garxajis Oo inay madax noqdaan ay igu cabsi gelinayaan. Shalay baan anigu Cabdiraxmaan Tuur kabaa kala baxa iyo shaarkaba intuu yidhi madaxweynaan ahay, markaasaan soo eryadaan ka saaray dalkaba. Inaadan anigu nin u jixinjixa ama haddii Ilaahay ka dhigayo cabsi la geliyo, horta wallaahi Ilaahay baa iga koriyey. Somaliland haddii la jeclaanayana oo dee Somaliland la jeclo laga yeelanayana, de anigu waxaan aaminsanahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii intiina kale aad idinku isu muuqmuuqanaysaan ama idinku dhib ka dhex dareemaysaan ama idinku aad haddii la isku doobiyeysaan oo aan anigu Somaliland jeclaado, de anigu dhib uma arko. No, anigu dhib uma arko. Somaliland inaan jeclaadaa ceeb iguma aha. Somaliland waan jeclahay oo waa run. Sababaha aan Somaliland ku jeclahay wax kale ma aha. Iminka net kafayada iyo dhulka la isugu yimaadee kafayga lagu cabe ee qurbaha ku taala marka
Shalay su'aal baan ku weydiinaya.
May horta dhegeyso, Maxamed Axmed Dinaar, intaan dhameeyo.
Shalay markuu dagaalka May su-aashaas ma ku weydiinaya, shalay markuu dalka dagaal sokeeye ka dhacay maxaa sababay?
Waxa sababay baan kuu sheegaya. Horta hadday dagaal sokeeye noqoto, Maxamed Axmed, hadday dagaal sokeeye noqoto, horta aniga dagaal sokeeye laygagama macaasho, xoogna layguma sheegto.
Dagaalkii sokeeye dalka maxaa sababaan kuri?
Waxa sababay dagaalkii sokeeye hore soo maaha? Ina Cigaal Garxasi waa diiday inuu kursi ku maamulo oo madaxweyne ku noqdo. Aniguse waan taageera Cabdiraxmaan Tuur. Markaan siyaasaddiisii iyo nidaamkiisa, Ilaahay u naxariistay, aan ka shakiyey, anigu waan ka soo horjeestay. Shaarkiiyo kabahan kagala baxay magaalada dhexdeeda, waan soo eriyey.
Xageed kala baxday, xagee? Adigoo ayaa
Miyaan anigu dumin inaadeen? Anigu miyaanan dumin oo aanan ka hor iman siyaasaddiisii iyo nidaamkiisii? Miyaanan raggii iscasilay ee xukuumaddiisa ka midka ahaa ee ka soo horjeestay ee diiday ee wada miyaan uga ahayn?
taa Taa waa loo sunnaa ilaa nimanka ka hor yimid ee diidanaa Habar Yoonis laftooda ahaayeene.
War Habar Yoonis ka hortimi ma jirta, ina Waran Cadde cidaan ahayn ma haysidii.
Gebiga Habar Yoonis ka hor iyar mooyaane gebigooda ka hor timid, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa kii Habar Yoonis ka hortimi, waa kii.
Siyaasiyiinta waaweynaa Habar Yoonis inaad way ka hor yimaadeen.
Waa kuwee?
Ilaa xataa cawlka iminka joogaa shalay rag ku ololeynaya weeyaan. Ninkii la oran jiray, ii sheeg, ninkii Habar Yoonis, suldaankii guud xataa Garxajis, ninkaa miyaanu ka hor iman?
Kama hor iman.
Ku hor yimid inaadeer.
Oo muxuu hadday Habar Yoonis ka hortimi, muxuu dagaal ku dhacay sokeeye? Ilkaadi baleefow, hadday Habar Yoonis xukuumaddan dalka haysatay markaa ka hor timi, muxuu dagaalkii sokeeyuhu ku dhacay waaye? Ilaa Habar Yoonis hadday qaybsanto.
Inaadeer, dagaalka sokeeyuhu, waxaan dagaalkaa sokeeyey inaad wuxuu ka dhacay nin Jaamac Yare la odhan jiray, inaan xasuusto in kale mooye, ee ninkii airportka qabsaday ee yidhi ana halkanaan haysta, cidi igu iman mayso, halkaas ka bilaabay inaad sheekada ya.
Jaamac Yare. Jacyare.
Nin ciidagalaabu ahaa.
Ma airportka Hargeysa ii sheegaysaa?
Airportka Hargeysa ka bilaabmay inaadeer.
Marka dagaalka Somaliland oo dhan saameeyey halkaasu ka bilaabma.
Halkaas ka bilaabmay, ninkaas airport ku qabsaday.
Waaye inaadan dhegeyso. Taariikhaha dib ugu noqon mayno, waa taariikha madow oo Isaaq madow ku ah. Eeg, anigu runtii Maxamed Axmedow weli waxaan ka cudur daaranaya oo aan ka cararaya, aan diidaya waxyaabo badan oo Isaaq dhexdiisa ka dhacay inaynu dib usoo fadhno oo aynu isdul taagno mid walbaba siduu dhacayo siduu ahaa. Innagay inagu tahay ceeb. Iminka jamhuuriyad baynu nahay.
Way calaa kulli xaal way su'aal baan ku weydiinaya calaa kulli xaal qoladii Okay, iminka eeg, qolada meesha waa saarteen.
Nin walba horta dhegeyso, Maxamed Axmedow. Xukuumadda.
Weyn markaad eegto
Adiga miyaana shalay ku saarin? Adiga xanuunkan ku hayaa muxuu yahay? Maad iska aamusti.
Taasa kursi kama hadlaya. Eeg, waxaan ka hadlaya iminka isbahaysigan ka hadlaya aad ku timaadeen meesha Kaah iyo Wadani, ilaan labada reer oo u badnaa iminka waxay ahayd Habar Jecliyo soo maaha?
Labadaba Muuse eriyey. Haddayna haddaanu haddaanu Xirsiga horta iikaadi inaad
Wareedhe, Maxamed oo yar
Eeg, hay, su'aashiida horta adoo fahmin ha degdegin.
Injineer talaaba, inaad injineer talaaba iikaadi. Haddaanu horta dhegeyso.
Okay, Maya, su'aasheeda horta adoo fahmin ha degdegin.
Horta inaad dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhashay runta adigu.
Maya, su-aasha ha dhameeyo. Eeg, ha degdegin. Marka qofku su-aasha dhameeyo ayaa la sugaa laga jawaabaa.
Haye.
Qoladii iminka isbahaysiga ku timid, halkaa kursigaa la saaray, markaad iminka eegto maxaad ku qiimeyn karta dalkaa kala marayaan?
Aan kuu sheego waxaan ku qiimeynayo. Innaga oo jeegaana.
War jeegaan ha igu celin.
Horta dhegeyso dee. Dee hadalkayga horta ma qaldee.
Haddaan kaala hadlayaa.
Horta dee Hadalka ayna afduubin, de hadalkayga aan i araar yar u sameeyo, dhegeyso.
Aniga jeegaan ha igu celin.
Adduunka jeegaanta may horta dhegeyso.
Anuu fahmayn, kolba ninkan meel buu inoo cararaya. Anuu su'aal baan kaa weydiiyey inaad jeegaan iyo dad israaciyo waxaa kumaan weydiin.
Dee maaha, horta dhegeyso
War iminkaan kuudha hadda Somaliland halkee maraysaa? Waan kuudha xukuumaddan joogta isbahaysiga ku timid ee Kaah iyo Wadani ku timid halkee maraysaa iminka dalka, halkee marinaysaa?
Halkay maraysaan kuu sheegaya haddaba ee dhegeyso. Taadaan kuu raacayaaba. Aniga horta Maxamed Axmedow, malaa wadani iyo waxbaad iga ururinaysaa. Horta anigu inaan nin Kulmiyaa baan ahay. Ilaa maalintii Kulmiya dhacay, xataa ninka hambaliyeeyey ee yidhi wadaniyo wadiin hambaliyeeyey, wallaahi ma iyo bilaahi ma iyo, halkii baan weli taaganay anigu. Taasi horta waa taa. Anigu horta nin Kulmiyaa baan ahay oo noloshayda Kulmiye ku dhammaystay, haddana waan ahay Kulmiyana. Anigu waxaan aaminsanahay adeerkay Maxamed Kahinde inuu guddoomiye ka yahayo. Anigu Habara Walna ugu hiilin maayo, Habara Walna dhinaca saari maaye. Anigu Kulmiye haddii xitaa iminka la kala guuray oo siyaasaddii Somaliland lagu kala guuray, anigu Kulmiye waxaan u arkaa inaan anigu magacii inankayga uu markii horena ahaa, anigoo aan lahaa, adiga kugula shuraakoobay, haddana kugu soo saaray, mar labaad adigu aad igu soo saartay, hadda markii saddexaad anigu aan leeyahay, xiniyihiisana aan kula soo bixi karo, anigu aan weliba xiniyahayga kula soo bixi karo oo aan madaxweyne u tartami karo dalkana intaan tartan ku galo shantaa sane imika bilaabantay markay dhammaato aan Maxamed Kaahin haddaan doono madaxweyne ka dhigi karo, soo saari kara, anigu aaminsanahay. Horta Kulmiye Horta waa kaase liq.
Waa fikirkaaga.
Kulmiye horta waa kaase liq. Tan labaad ee xukuumaddan iminka haysata dhaliil bay leedahay, dhaliilo ka duwan wixii aynu inagu samayn jirnay ee xusbigeenu samayn jirnay ama xukuumaddeenu samayn jirtay, waxyaabo ka duwanna way leeyihiin. Waxyaabaha anugu hadda aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah, hadday Maraykan la kulmaan lama yaqaano gooray la kulmeen iyo meelay kula kulmeen iyo halkay ku fadhiisteen iyo meeshay isugu yimaadeen lama yaqaanaba. Wafdidii la kulantay oo dhooftay unbaa la ogaadaa. Waana diblomaasi iyo nidaam loo baahan yahay. Innaga shimbira waaqlayntayna dishay. Haddaad tidhaaho ninka aad is haysaan, Maxamed Axmedow, awowgaa baan dilay, adna waan ku dilayaa, wuxuu isku dayayaa inuu xoog kuu yeesho, iska kaa dhiciyo, cunaha kugu dhego. Sida aad adigu xoog u leedahay oo doonayso inaad u qabsato, inuu isna kuu qabsado isku kaa dayaya. Laakiin adigoo u aamusan haddaad ninkaa isku daydo inaad cunaha qabato, waxaa laga yaabaa inaad ka adkaato. Innaga horta inaad wax badan oo fashila
Way,
laakiin xukuumaddan maanta dalka haysata, Maxamed Axmed, waan waxaan aaminsanahay in aanay horena wax u wadaynin, dadkii dalka difaacayay iyo deegaanadooda difaacanayena ay maanta kula shuraakooda inay tidhaaho waa idin qaramaynaya, halkan aan idin geynaya, dowlad baan idinka dhigaya, ciidan qaran baan idinka dhigaya, iyadoo weliba aan weli damaanad qaadin inay shacabka maantana ha noqoto dagaalkii shalay dhacay ee u dambeeyena ha noqotee, iyadoo shacabka aan u ballan qaadin meesha qush ay xabada ka tidhaaho inay u hiilinayaan oo isgarab taagayaan. Laakiin anigu weli inadeerow dhifran baa inoo dhexeeyo. Dhifranka inoo dhexeeya waxa weeye, adna inaad galbeed guntii baad joogtaa, anna bari baan joogaa. Galbeedna waa dhul iska deganoo danahooda iyo howlahooda ku foofay, anigana xabad baa igu socota. Labadaynu meel ka wada doodi kari mayno.
Way, waad
Adna waxbaa kuu muuqda oo waxaad rabtaa daalacdoon baa tahay oo daalac baad raadinaysaa. Anigana waxaan raadinayaa sidaan waxaan salka ugu dhigi lahaa aan dagaalkan iyo waxaan igu socdo aan iskaga qaboojin lahaa.
Way, taas aday ku taal.
Horta dhifranka inoo dhexeeya, Maxamed Axmed, waa kainaade.
Waa si wanaagsan. May, taas aday ku tahay deegaankaaga. Waa si wanaagsan. Waa noo jira tallaabo soo dhow.
Ha igula dhuuqin haddaba waaye aniga qaramayntaydan iyo nidaamadeydan iyo ciidamadaydan aan samaystay iyo waxaan saan ka yeelayo hadday adiga aniga ii taalo.
Aniga waxaas adayga ma gelina. Way, aday ku tala taasi. Way, waa si wanaagsan. Jira tallaabo niyo waxaan aad ula yaabay maanta bal safiirkan yara dhegeyso.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan dhulka kheyraadka hodanka ku ah ee maamulka SSC Qaatumo. Safiir Daahir ayaa qoraal uu ku
Balka Ilaah baan kugu dhaariyey, balka war. Waxa safiirka safiirada waxa iyo xukuumaddii Soomaaliya waxay kusoo foojigan tahay waxa weeye waa shidaalka. Waxay u socdaana waa shidaalka. Dadkani miyaanay ogeyn meeshan inay Somaliland tahay? Walaascaanood miyaanay Somaliland ahayn? War haddii xukuumaddan fashilantay ee nimankan la safatay ay u haystaan mid wax u ogolaanaysa, wartan anagaa diraynaa. Somaliland jeex ka mida ma iman karto Soomaaliya, mana iman doonto. Markaa jira tallaabo inaad dalkeeni waa lagu soo socdaa, mid yar iyo mid weynba Soomaaliya way soo weyse qaadatay. Innagiina inaadan xukuumaddan hayso meesha talada waa adiga arkaya, way hurudaa. Waa xukuumad aan adduun war u hayn, Hargeysiya Burco aan soo dhaafayn maamulkeedii. Inaadan dalkeennii halistaas ku jira. Bal soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad wadhaway marka hore waa idin salaamayaa dhammaan madasha inta saaran iyo intayna dhegeysanaysa Somalilanderka iyo saxafiga weyn Maxamed Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan rabaa inaan dhowr qodob horta wax ka taabto. Horta mid ilmaadeeraday, waxaan rabaa inaan mid yar horta hilaadiyo oo saxitaan ku sameeyo.
Dan u soo gudbo qaybta siyaasadda. Horta waxaa jirtay alliancekii siyaasadda ee xisbiga Kulmiye ee beesha Subeerawal laba jeer bayna doorato. Dadkeena waxaa laga dhaadhiciyey, bulshada waxaa laga dhaadhiciyey hal mar bay idin doorato. Waxaa aan caddayn runtii u baahnayn oo runtii aan cod dheer ku sheegaya oo hoosta ka xariiqaya, 2000 iyo waagii 80-ka cod Axmed Siilaanyo ku waayey, beeshii 100% ama 95% iyagoo madaxweyne ku-xigeen le madaxweyne ku-xigeenkooda ridayey. Horta beeshaa Subeer Awal bay ahayd ee Axmed Siilaanyo tuurta u ritay. 2010-kii mar labaad haddana way doorteenoo waa kii ku guulaystay. Horta middaa aad uma fahano, dadkayaguna waa moogan yahay. Meeshana waxay soo dhigaan oo miiska soo saaraan hal mar baynu doorannay, hal mar baana doorateen, annana waa idin dooran, waa kala joognaa. Horta iyadoo aan abaal siyaasadeedoo hore innagoo aan gashan oo marka Isaaqa kale laga yimaada ay noola siman yihiin, laba jeer bay haddana ina tijaabiyeen tolowe. Marka laga tago Generaal Laga Libaaxo, nin runtii aan in badan aan nimaanu adeernahay, in badan xisbiga Kulmiye afkiisaba ku hadli jiray, runtii Kulmiyana ah, iyo ninka lee Baaleef iyo raggan halkan saaran aan maadeerkanahay, dhammaantood waa ka marakacaya inay rag Kulmiyaa yihiin. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa been fakatay runi ma gaadho. Waxoogaa suuqa waxaa la geliyey Subeer Awal Habar Jeclo hal mar bay codeeyeen. Arrintaasi sal iyo raad toonna male, wax alaalax ka jiraana ma jiro. Subeer Awal innagaan abaal siyaasadeedoo hore gashan kuna lahayn, laba jeer bay Habar Jeclo u codaysay, tuurtana u ridatay. Middaa horta in la fahmo, ninka waxaa la gaalka dilba gartiisana sii, ninka la colaatanba saacaddan ta ugu xun u muuji, laakiin wixii uu kuu qabtay ama halkii uu kuu galay, iyadoo aynu wadanay siyaasigii ugu cabqarisanaa geyga Soomaalida marka la yidhaahdo waqooyi xitaa koonfur marka laysku daro, marka Cigaal laga tago Axmed Siilaanyo ninka cabqarisan ma jirin. Marka xaqiiqada laga hadlayo ee sida runta ah loo tilmaamayo, annagoo siyaasigii ugu cabqarisanaa, ugu howlkarsanaa, ugu aqoon-yahansanaa wadana baa haddii Alla ka dhigaayo nin isaga laftiisu laandheere ahoo baa ka badiyadoo ku garaacay codkii oo waa garanaysaan halkuu maray ee mariyey nin Samaroonoo Jibriil Yoonisa. Markii labaadaanu isa soo abaabulay oo annaga kaga guulaysanay. Horta tolow taayaan la mooganaaninoo haba raacina Subeer Awalayaynaan raacinba haddaad doontaane, cidna cid kuma qasabta adduunyade, midda ayaan la moogaaninoo nimanku waxay inoo galan yaan la duudsiin. Waa qodob. Qodobka siyaasiga haddaan u soo gudbo, horta xukuumaddan qodbasiray ku timi. Soomaalida waxay ku maamaadaa hal booriyi niirga xalaala ma dhasho. Islaan aanad meher fiican aan qabin kolkaad ka ilmo dhasho, haddii Alla ka dhigaa ilmaheeda baari ka sugi maysid inuu baari noqdo, inuu haddii Alla ka dhigay layadaba reerkoodu maad sheegin, waad iska qodbasiraysatay. Dabeetana naa waa isu baahanahayna keenun baad tidhi. Ilmaha halkaa ay kuu dhasho, haddii Alla ka dhigaayo maaragtay ka fircaba, dee ka sugi maysid inuu baari kuu noqdo, inuu haddii Alla ka dhiga ilmo wanaagsan noqdo, inuu ilmo lagu reeyo noqdo. Waxaa ka dhigan xukuumadda ina Ciro Alliance ee qudbasirada ku timi ee nidaamkaas soo martay, waanu duminanaaye, waanu fuulanaaye.